Waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Caawana waxaa ugu dooraroon. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed oo weerar culus ku qaaday madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Kulan loogaga soo horjeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimo muhiima kala hadlay wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Britain. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiya howlgallo amniga lagu xaqiijinay laguna qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Culimaaudiin maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo soo dhaweyn ballaaran oo loo sameeyey. Qodobada ka baxsan Soomaaliyana caawa waxaan idin hayaa. Ra-iisul wasaarihii dalka Haiti oo la waayey iyo raadintiisa oo lagu howlan yahay waqtigan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warkeena habeene caawa. Waxaynu sogotinaynaa Isniin, waxaynu soo dhaweynaynaa Salaasa, taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad. Halkaasaan ku celiyo. Caawa waxaynu sogotinaynaa Isniin, waxaynu soo dhaweynaynaa Salaaso, taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 4ta bishii saddexaad ee Maarso sanadka 2024-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale. Caawan waxaa idin warrami doonaa Xasan Cali Axmed. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa eedeymo waxa uu u jeediyey madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Mustafa Cali Cadow. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed waxa uu eedeyntiisa inta ugu badan uu u jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Oodna maqladna codkaasi. Kulan loogaga soo horjeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iqra Cabdilaahi Cismaan ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiintii waxgaradka ayaa waxay kaga hadleen kulan siyaasadeedka uu magaalada Muqdisho ka bilaabay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo dalka dib ugu soo laabtay 16 bilood kadib maalinkii Jimcaha isbuucii lasoo dhaafay. Kulankan uu soo qabanqaabiyey gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre ayaa waxaa dhaliil xoogan loogu jeediyey madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale fariin loogu diray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, iyadoo kulankan lagu taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo.
Waxaa la rabaa in warku caddaado oo laalaab uusan lahayn. Shirkaan waa shir nabadeed, shir wax lagu duminayo ama wax lagu mucaaradayo ma ahan, waa shir wax lagu toosinayo. Dalkan Soomaaliya burbur 30 sannadood ayuu soo maray. Dowladdii dhexe markay dhacday wixii ka dambeeyey burbur labaad ayaa jira, waa waqtigii maamulkii Farmaajo. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isaguna burbur kale u geystay waddankan. Wax layska indhatiri kara ma ahan, annagu goobjoogaan ahayn. Markaan saas leeyahay ma ahan inaan necabnahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma necbin, waa nin Soomaaliya oo muwaadina, waa nin dalkan xilka soo qabtay. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne, maamulkaada looma begin.
Shantii sano iyo barkii aad waddankan ku amarku taagleeyeysay, maamulkaagii Soomaaliya hore uma dhigin, gadaal u dhigay.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddayno haddii aan nahay dadka laysku yidhaha ex Banaadir oo bulshaweynta Muqdisho joog ku nool oo 5ta milyan ah, gobolka Hiiraan, gobolka oo Hirshabeelle, dadka ku nool waxay tirsanayaan dhibaato ku dhacday oo hadda koor u geysta madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa og tihiin, waxaa la yidhi hadal, waxaa la yidhi hadal kuma seegna dadka. Annagu waxaan nahay odayaashii shacabkan. Xamar dhibaatadii ka dhacday waa la og yahay. Ex Control waxaa ku dhimata 1000, waxaa ku dhaawacantay 1500. Soobe waxaa ku dhimatay 2000, 4000 waa ku dhaawacantay. Gobolka Banaadir, maayirka gobolka Banaadir iyo aqoon-yahanadiina way ku meeshaas waa lagu qarxiyey. Cid maxkamad loo saaray amba yacni lagu eedeeyana ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay madaxweyne uu ahaay, AMISOM iyo ciidamada dowladda ku ilaalsanaay. Maantay waa nin aan mas'uuliyad haynin oo gurigiisa joogo. Waxaan is leenahay marka maanta maalintii la xisaabtami lahay waaye.
Annagu waan joognay ilaa haddana waa joognaa, intuu Ilaahay noo qadarna waa joogi doonaa. Waxaan mognahay masaakil ma jiraan. Sidaa daraaddeed annagu waxaan taageersannahay dowladda Soomaaliya ee ugu horreey Madaxweyne Xasan Sheikh habka ay wax u odo oo ah ilaalinta xaduudaha bad iyo bari iyo hawiye ee dalka Soomaaliya iyo xoreynta dalka Soomaaliya, gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho oo waxweyn iska bedeleen. Aad baan ugu taageersannahay, waana ku soo dhawaynaynaa, waana kala shaqaynaynaa. Intaas ciddii wax u dhimaysa ee loo arko inay runtii.
Ikhra Cabdilaahi Cismaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay aad bay u mahadsan tahay. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay eedeymana u jeediyey xaalka maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cadow.
Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa si kulul waxa uu cambaareeyey hadallo dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan uu dadkooda uu isku laynayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in isaga iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ay dhowaan ay imaan doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, shir wada tashi ahna ay ka furi doonaan kaasi oo ka dhan ah maamul goboleedka Hirshabelle.
Maanta waxaan rabaa halkan inaan ugu hadlo dhowr qodob oo aan u arka muhiim, taasoo keentay inaan ka hadlno xaaladda iyo waqtiga la joogo, iyadoo aan dadka aan matalno ee deegaanka iyaguna ay ku jiraan xaalado runtii aada u adag oo u baahan wax badan in laga foljignaado, lana ilaaliyo midnimadooda iyo wadajirkooda, loona sheego siyaasad ahaan meeshuu dalka marayo, loona sheego meesha iyo waxa nagu heeraaran. Taas ayuu shirka kani maanta muhiim u yahay, kaas ayaana ka hadli haynaa. Ko waxaan rabay dhowr qodob oo aan u arkay inuu muhiim yahay inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, fariin aan halkan ugu dirayo dadka aan matalo. Qodobka labaad oo ah inaan wax ka iraahdo kelimado dhowr ah oo habeen hore ka soo yeeray ninkii aamusnaan jiray Cali Guudlaawe, iyo tan saddexaad oo aan rabo hagardaamada qarsoon oo lala damacsanaya dadka yagu iyo deegaanka yagu inaan halkan ka caddeeyo. Waxaan ku horumarayaa dadka qiimaha leh oo aan matalo. Waxaan leeyahay dadka aan matalo oo aan fariinta ugu dirayaa dadka yagu, waxaan mari haynaa xilli isgoys, waxaan taagannahay aada khatar u ah. Waxaan joognaa xilli sharafteena iyo cirdigeena iyo nasabyadeena la qorsheynayo in la baaba'sho. Waxaan mari haynaa xilli dad badan ay ku fikirhayaan in ay magaca iyo sharafta iyo heybadda Soomaali weyn aan ku dhexleynahay ma taqaannaa laga baxsho meesha. Dad badan oo ay dhibayso in aan maanta magacaas, deegaankaas iyo taariikhdaas aan ka soo hoyino dagaalkii Shabaab, dad badan oo raba inay sawir xumeeyaan ayaan rabaa inaan aada ugu foljignaan. Dadkeenu waxaan leenahay xiliyadan oo kale waxaan ku mari karnaa wadajir, waxaan ku mari karnaa isku aqli celin. Anaku siyaasad ahaan waxaa nahay dad dadkii ay soo doorteen wixii loo soo doortay garanayo.
Dadka Caliyow na soo doortay iyo dadka aan matalno.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir, codkiisa oo dhammaystiran waxaad maqli doontaan barnaamijkeena soo aadan ee xogta. Booliiska Soomaaliya waxa uu ka hadlay u diyaargarowga xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho inta lagu guda jiray bisha Ramadaan iyo rag Al-Shabaab ah oo gacanta lagu dhigay. Dhaqane Khaliif ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Afhayeenka ciidanka Booliska Soomaaliya Qaasim Axmed Roble ayaa faahfaahin ka bixiyey nabadgelyada magaalada Muqdisho. Diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan si xoogga loo saaro xasiloonida caasimadda iyo deegaanada duleedkeeda dhaca. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin adkeynta amniga magaalada Muqdisho maadaama nagu soo wajahan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan oo curashadeedu ku beegan tahay bartamaha toddobaadka dambe. Howlgal ka dhacay duleedka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayuu sheegay afhayeenka boolisku in ciidamada ammaanku ay beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qaarkood gacanta lagu soo dhigay. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaafadeed xalay oo ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii saddexaad 2024, abbaara 1-dii habeennimo, ayaa howlgal ciidanka ammaanka iyo degmada Dayniile oo iskaashanaya waxay howlgal ka fuliyeen duleedka magaalada Dayniile. Howlgalkaas oo ay ku beegsadeen kuna dileen dhagarqabe ka mid ah ka tirsanaa khawaariijta, isla markaana waxay gacanta ku soo dhigeen laba dhagarqabayaashii ka mid ah oo midna dhaawac yahay, midna uu bad qabo. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadkan khawaariijta ah ay si dhuumaalaysi ah u soo galeen degmada Dayniile, gaar ahaan Buurdheere ee duleedka degmada Dayniile, isla markaana halkaasi ay ku dileen nin nabadoon ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Muxyidiin oo ay gurigiisa ku weerareen isaga iyo askari asaga istaaf u ahaa ee la joogay, halkaasna ay ku dileen. Maleeshiyaadka khawaariijta ee gacanta lagu dhigay waxaa la hor keeni doonaa cadaaladda, waxaana ciidanka ammaanka ka go'an saacad kasta ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed badqabkeeda, wadajirkeeda, diinteeda, maalkeeda intaba diyaar ciidanka ammaanku wuxuu u yahay iyo maamulada degmooyinka oo iskaashanayaahi in ay saacad kasta la dagaalamaan cid kasta oo cadow ku ah. Dhammaan waddanka amnigiisu waa aad buu u wanaagsan yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho amnigeedu aad buu u wanaagsan yahay. Aad baa u mahadsan tihiin.
Shaqaynta hay'adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka magaalada Muqdisho ayuu ku tilmaamay in ay udub dhexaad u tahay adkeynta amniga. Sidaas awgeed waxa uu soo jeediyey in la kordhiyo wada shaqayntooda. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira boolis, nabad sugid iyo booliska sida militariga u tababaran ee boolis militaro ayaa howlgallo ka wada xaafadaha iyo wadooyinka magaalada Muqdisho, iyaga oo baaraya gaadiidka iyo dadka la socda.
Dhaqan uu mahadsan yahay. Culimadiin ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, bisha Ramadaan ayay tartan Qur-aanka Kariimka ah ku qaban doonaan magaaladan. Cabdinajiib Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray culimo ka socota Jamciyatu Al-Siraaji litaxfiid Alqur'aan, waxaana culimadaasi ka mid ah Sheekh Maxamuud Xasan Nuuni iyo sidoo kale Sheekh Aadam Axmed Cali, Sheekh Cabduqaadir Aadam Axmed. Ujeedka safarka culimada ayaa waxa uu ahaa sidii bisha barakeysan ee Ramadaan masjidka Alhuda ay ugu qaban lahaayeen tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasi oo sanad walba la qabto. Soo dhoweyn kooban ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne loogu sameeyey wafdiga culimada.
Waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah culimada magaalada iyo sidoo kale bahda waxbarashada degmada Beledweyne. Dadkii soo dhoweeyey ee isugu jira culimo iyo sidoo kale waalidiin ayaa goobta ka hadlay.
نرحب أعضاء لجنة التحكيم وعلى رأسهم فضيلة الشيخ محمود حسن نونة وفضيلة الشيخ آدم أحمد علي وفضيلة الشيخ عبد القادر آدم أحمد. جزاكم الله خيرا. Waxaan soo dhoweynaynaa culimmadeena inooga timid magaalada Muqdisho ee u timid inay noo garsooraan musaabaqatu siraaj lixifdi alqur'aani wa tajwiidih ayaan insha Allahu tacaala maanta kusoo dhoweynaynaa ilboorkii magaalada Beledweyne.
Jamciyadda la yidhaahdo oo maanta jamciyadda ka dhisan magaalada Beledweyne la dhihi karo waa jamciyadda ugu firfircoon, jamciyaddaasoo noo suurto gelisay maanta inay martinoo noqdaan qoraadii waaweyneed oo maaragtay musaabaqada dhici doonto, maaragtay kala ardaydaas kala saari doonto oo lajnatu taxkiim ah uuna hogaaminaya alwaalid asheekh alustaad Maxamuud Xasan Nuune. Waxaan leenahay dhammaan annagoo ah bulshadii qaybaheeda kala duwan, waxaan leenahay soo dhowaada.
Wafdigaas oo ujeedkiisa uu yahay inuu taxkiimkii ama kala saaridii ardayda qur-aanka sanadlaha ahayd ee Jamciyatu Siraaj ay tarbiyeynayeen iyo culammadii kaloo markaasi magaalada deganeed.
Warka habeeneed maqlaysaan dhegeystayaal, intaa waa qodobadii gudaha, markana dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Haiti, ninka lagu magacaabo Ariel Henry, ayaa la waayay xogtiisa wax yar kadib markii mucaarad hubeysan uu gacanta ku dhigay caasimadda dalkaas markaasi, sida ay sheegayaan ilawareedyo daacad markaasi u ah warbaahinta gudaha dalkaasi. Ariel Henry ayaa markaasi la baadigoobayaa halka uu jaani cirib dhigay, lamana xaqiijin inay gacanta ku hayaan burcadda caasimadda qabsatay iyo in uu markaasi baxsaday, balse waxaa soconaya raadintiisa oo lagu helayo nolol ama geeri mid uu ku sugan yahay. Ninkan ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay dalkiisa kadib markii uu magaalada Nairobi ku seexay heshiis ogolaanaya in ciidamada Kenya ay ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah islamarkaana ay tababaraan ciidamada dalkaas. Kenya ayaa xaqiijisay in diyaarad uu markaasi la socday ra-iisul wasaarihii dalkaasi Sabtidii ay ka ambabaxday magaalada Nairobi iyadoo kusii jeeday dalkiisa, lamana bixin xog intaasi ka badan sida uu markaasi dal saddexaad uu sii maray in kale. Arrintan ayaa noqotay mid indhaha caalamka soo jiidatay, waayo waxa uu ninkan muhiim u ahaa heshiiska la filayay in dalkaasi ciidamo Kenyan lagu gaarsiiyo. Warkii habeenimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal, caawiga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.